Waa la dilay, dabadeedna meydkiisa ayaa dusha loo saaray telefoonka uu lahaa. In ka badan 40,000 oo doolarka Maraykanka ayaa akoonadiisa laga baxsaday, waana sababta loo dilayba wiilka dhalinyarada ee madiga ahaa ee hooyadii keligiis ee fiirsanaysay ee indhaha la tiray. Waxaan rabaa inaan hooyadaas ugu helina muuqaalkan. Qabo, waxba kaama dhibi doono, la wadaag saaxiibadaada kale, qaybtoos ee commentigana ugu duceeyey. Hodan ayay ka bilaabatay shirqoolka. Waxa uu ku sugnaa Zobe, waa mid ka mid a ganacsatada da'da yar ee suuqa sarifka ka shaqaysataba, Bilaal Maxamed Faarax. Mar kale hooyadii waxa uu ahaa madi, isaga oo keliya ayay ku tiirsaneedba. Marka loo eego dhanka aabbaha, caruur kale iyo gabdho iyo wiilal ayaa jiraan oo haddaba ila soo xiriiray, laakiin hooyadu waxa uu ahaa wiil yar oo madi ah oo nolol adag ay ku korisay, curdan u ah nolosha, shaqaystay, waxbartay, xaafadii uu ku dhashayna weli ka shaqaysanay. Maxaa dhacay markaa? Sawirkan si fiican u fiiri, waa saaxiib. Mararka qaar saaxiibtinimadu haddayba nuucan tahay, way fiican tahay in laiska yareeyoba. Amiin Daa'uud Cabdulaahi waxa uu ahaa saaxiib ka mid a saaxiibada ugu dhow ee xogtiisa helayba ama haayayba. Ilaa toddoba nin ayaa la sheegay, qayb ka tirsanna telefoonka haweeney degmada Hodan maqaayad ku iibiso si aan iyagu loo ogaanin ayuu shirqoolka ka bilowdayba. 5-tii bishii, maalin ka hor, way waceen xilli maqriba, dabadeedna haweeney maqaayad iibisa telefoonkeeda ayaa laga wacay. Markii uu u tagay halka ayaa ugu dambeysay isagoo dhanba qoyskiisa. Telefoonkiisa waa la damiyey aroor hore 2 saac oo subaxnimo, 5-tii bisha toddobaad 2026, waa maalin uun ka hor maalintii Isniinta. Maxaa dhacay marka? Qoyska ayaa lasoo wacay, waxaa loo sheegay wiilkooda meedkooda inuu yaalaba duleedka Muqdisho. Ilaa hadda wuxuu ku jiraa talaajo. Hooyadu iyo qoyska waxay taagan yihiin ilaa dambiilayaasha lasoo qabto oo loo maxkamadeeya lana dilo, wiilkiina lama aasi doono. Maxaa dhacaya marka? Maxaana loo dilayba? Raadraac waa la heli karaa. Qayb ka tirsan akoonkiisa lacago ku jira oo gaaraya 50,000 oo doolarka Maraykanka ayaa lagala baxay. 40 ilaa 50,000 ayay lacagta u dhexaysay. Waa lagala baxay, waana la dilay si aan loo ogaanin. Marka lacagta wiilkaa laga dhacay daraaddeed ayay u dileenba. Ka waran haddii saaxiibkaa uu hogaaminayay shirqool adiga lagugu dilaya, akoonkaada lacagta ku jirta oo keliya, hooyo dhanna indheheeda la tiraya? Waa lacag, waa 19 jir, waa uu shaqaystay. Haddii cumrigiisa uu sii joogi lahaana ka badan ayuu sii shaqaysan karaa. Xitaa hadday ka dhacaan lacagta ku jirta akoonkiisa oo dhan, marka horeba eber ayuu kasoo bilaabay, isagaa isgaarsiiyey darajada iyo lacagtan. Mar kale waa uu samayn karay, laakiin iyagu waxay is dhaheen haddaad ninkan daysaan waa uu sheegi doonaa. Way dileen, naftay muutiyeen. Laakiin Soomaaliya markaan way horumartay, raadraac kastoo la sameeyo waa la ogaan karaa xogta qofka ugu dambeeyo ee ninkan telefoonkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisaba. Maxaa dhacaya marka? Wiilka dhalinyarada ee la dilay waxa uu ku jiraa qayb ka tirsan isbitaallo ku yaala Muqdisho, talaajo ayuu ku jiraa. Qoyskan waxay sheegeen inaan la aasi dooninba. Magaalada Muqdisho wiil dhalinyaro ayaa vecon laga dhacay, waa la dilay. Gaadiidka bajaajka dhalinyaro ayaa loo dilay. Marka nafta ayaaba wax walba ka raqiisan. Marka la rabo qofka in la dhaco, marka hore nafta ayaa la muutinaa. Weliba dadka kuwa aadan ka fili karin ayay markaa sheekadu ka imaanaysaa. Kiis nuucan oo kale xasuuso, waxaa xabsiga ugu jiro saraakiil weliba booliiska Soomaaliya soo maray, ilaa hadda aan la tooganin. Waxa keliya loo yaqaanaa ganacsiga sarifka. Kii hore waxa uu ahaa ganacsiga suuqa forexiska, kanna waa mid ka mid a sariflada dhalinyarada Zobe fadhiisan jirtay, lacagaha ka shaqaysan jirtayba. Magaalada Muqdisho haddaad joogtid, is ilaali, saaxiibada kugu dhow iska ilaali, hantidaada cidna hala wadaagin, xogtaada iyo sirtaada qofna yuusan helin. Haddii kale waa u dhiman doontaa lacagta akoonkaada ku jirta. Mahadsanid.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wiilkan sawirkiisa aad u jeedi kartaan waa la dilay. Dilkiisa kadibna taleefankiisa ayaa loo saaray xabadka, waxaana laga shubtay lacag gaaraysa 45,000 oo dollarka Maraykanka ah. Shirqool aan horay loo arag ayaa loo maleegay marxuumkan aad u jeedi kartaan oo madi ahaa, isla markaasna hooyadiis ay keligiis ka dhashay, halkii il ay ku tiirsanaydna uu ahaa. Waxaan rabaa inaan kula wadaago shirqoolkii ugu halista badnaa ee magaalada Muqdisho ka dhacay, kaa oo nafta lagu dhaafiyey marxuumkan dhallinyarada ah ee aad u jeedi kartaan ee lagu magacaabi jiray Bilaal. Intaanan faahfaahinta gudagelin sida shirqoolkan loo soo maleegay, cidda kulugta leh iyo ilaa iyo haatan cidda loo xirayba, iyo dadkiisa oo dalbanaya in inta uu cadaalad helayo marxuumka aan la aasi doonin, muuqaalkan marka hore marxuumka iyo qoyskiisaba aan ugu helino oo qabo oo like garee, sidoo kale qabo oo share garee, saaxiibadaada la wadaag, qaybta hoose ee commentigan ugu soo duceeyay. Ilaahay dartiis, waxbana kaa dhibi mayso.
Maskiin yar oo shaqaysanaya ayuu ahaa. Nafta ayaa la dhaafiyey, hantidiisiina waa la dhacay. Qaybta hoose marka ugu soo ducay. Cabduqaadir Siisi ayaa ku waramaya. Soo dhowow daawade. Magaalada Muqdisho waxaa la shirqoolay oo si silac ah nafta loo dhaafiyey wiilkan dhallinyarada ah ee aad arki kartaan. Allaha u naxariistee, wiilkan waxaa lagu magacaabi jiray Bilaal Maxamed Faarax Xalane, waxaana dhashay hooyo Soomaaliyeed oo ummadi u ahaa. Keligiis ayay dhashay, waxaana lagu magacaabaa hooyadiis Salaado Axmed Abtidoon. Hooyo Salaado xilligan waxay wajahaysaa xaalad nololi xumo tii ugu darnayd. Halka il oo ay ku tiirsaneed oo wiilkeedaan ahaa ayaa nafta la dhaafiyey iyadoo la shirqoolay. Haddaba sidee buu shirqoolkan ku dhacay? Warar aanu helayno waxa ay sheegayaan in wiilkan aad u jeedi kartaan uu ka mid ahaa dhallinyarada firfircoon ee aagga Soobe markaasi sarifka ganacsiga ah ku haysto. Waxaa soo wacay oo shirqoolkan u maleegay saaxiibkiis isagoo ugu dhowaa. Mar haddii saaxiibtinimada ay noqoto in la shirqoolayo, saaxiib aaminaad ma galo. Taleefan maamo maqaayad joogto oo degmada Hodan joogto ayaa laga wacay taariikh 5 bishaan aynu ku jirno. Kadibna wiilkan markii uu halkii yimaaday waa la afduubtay, waxaana la sheegay in taleefankiisa laga shubtay 45,000 oo dollarka Maraykanka ah. Nimankii sidaas sameeyey xitaa naftiisa uma sii dayn. Markii lacagtii ka shubteen, waxa ay sameeyeen si aan raadraac loo helin waa ay dileen oo nafta ayay dhaafiyeen. Kadibna taleefankii ay lacagta ka shubteen ayay wadnaha u saareen oo xabadka ay u saareen. Laamaha amniga ayaa tegay duleedka magaalada Muqdisho oo dhacdadan argagaxle ee ka dhacday, waana ay soo qaadeen markaasi meydka marxuum Bilaal. 5 maalin ku dhowaad marxuum Bilaal firiij ayuu ku jiraa. Ehelka dadkiisana waxay codsanayaan in maxkamadda iyo cadaaladda lasoo hor istaajiyo dadkii markaasi ka dambeeyey shirqoolka wiilkan dhalinta yaraa ee 20 jirka ahaa ee hooyadiis indhaha u ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Magaalada Muqdisho wax kasta naftaa lagu dhaafinayaa. Saaxiibka dadka kuugu dhow haddaadan iska feejignaanooda iska ilaalin, aday kuu taallaa. Fiiri ninkaan dhallinyarada ah, mustaqbaluu lahaa, hamiyuu lahaa, wuu shaqaysanayay, maskaxdiisa iyo xirfadiisu ku shaqaysanayay, sariflo u ahaa. Haye, xitaa lacagaha telefonkiisa laga shubtay isagu lacag inuu leeyahay ee caddaha ma ahan. Waxaa laga yaaba qofka sarifle markuu yahay in lacago kale uu hayo. Ilahay ha u naxariisto marxuumka.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Magaalada Muqdisho awalba waan ogeyn inaysan ka jirin amni. Maanta shacabka Soomaaliyeed waxa weeye ay u wada dhan yihiin amni. Sidoo kale aan dhihi karno shacabka Soomaaliyeed maanta way ku naaloonayaan oo weli waxay ku dareemayaan amni sugan oo shacabka ay farxad ku dareemayaan inuusan jirin waan ogeyn. Laakiin waxaasoo dhan waxaa yani kaaga sii daran waxay tahay wiilkan dhallinyarada ah, yani cidda maanta dilkiisa ka dambeysay, fulisay, weliba haddana hantidiisi dhacday. Saaxiibka weligaa yaallaha ha la wadaagin howlahaaga hoose ee sirta ku ah. Saaxiibka yuusan ogaanin marnaba waxyaabaha adiga shakhsiyadaada ku gaarka ah ee weliba privateka ah. Maanta annaga haddaan Soomaali nahay, waxaan nahay dadka keliya aan sir lahayn, dadka keliya maanta aanan awood u lahayn inay qarsadaan wax walbo oo ayaga naftooda ku saabsan. Waayo waxaan nahay dadka keliya ee mar walbo intay meel soo istaagaan kadibna ka sheekeeyaan mise soo bandhigaan waxyaabaha waxaa weeye qofka sida gaarka ah uu isaga u leeyahay. Wiilka miskiinka ah waalidiintiisa iyo dadkiisa iyo maanta waxaa laga qariyay gebi ahaanbo dadyowgii isaga indhaha uu ahaa. Bal ka waran hooyo wiilkeedii loo dilay lacag darteed, lacag darteed loo dilay. Kaaga sii daranay cidda dishay ay tahay isaga ciduu la saaxiibay, saaxiib dhow ka dhigtay, oo weliba markaa ayada u ogeysiiyey wax walbo oo isaga maanta dhaqaalihiisa ku saabsan iyo dhaqdhaqaaqa ilaha dhaqaaleed ee isaga soo gelayo. Maanta soo wax aad looga xumaada maaha. Weligaa yallaha saaxiibka aad la saaxiibaysid mar walba waa inaad kun jeer aad ka fikirtaa. Ilahi subxana wa tacaala u naxariisto miskiinka isaga, qabrigan Allah u waasiciyo, waalidkii uu ka dhintayna sabir iimaan Allah ka siiyo. Muuqaalka wax kaloon dhaama aqaano. Mar walba waxaa idin leeyahay feejignaada oo in badan iska taxdira. Muuqaalka la gaarsiiye.